Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa deeq gargaar raashin ah waxay gaarsiisay qoysas danyar ah oo ku kala nool degmooyinka Afgoye iyo Xaradheere oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Shabeellada Hoose ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Gargaarkan oo ka koobnaa cuntooyinka daruuriga ah ee loogu talagalay in lagu yareeyo xaaladaha adag ay wajahaan qoysaska ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa ka faa'iidaystay qoysas danyar ah. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen baahida ay u qabeen gurmadkan la soo gaarsiiyey iyo uu ku jira waqtigay ugu baahida badnaayeen.
Maanta waxaana soo gaartay dowladda Soomaaliyeed oo Afgooye aana soo gaartay, deeq ay noo keentay maalintii ugu baah badneed ay deeqadii nala soo gaarsiiyey. Alxamdu alshukru almuhnu rabbil. Degmada Afgooye ayaa macnaha maanta nala soo gaarsiiyey, waqtigii xilliga ugu baah badneed nala soo gaarsiiyey.
Hay'adda SODMA maareynta masiibooyinka muslimiinta deeqda ay soo gaarsiisay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. 100% way mahadsan yihiin. Waan u baahnayn, aad baan u tabaalaysnayn.
Raashinkan iningiibi kamahadnaqni ee walaalaha eedan intaa kuleen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa ku suganahay degmada Afgooye. Maanta baahi weyn oo u qabna raashin ilmaheena iyo anakaa u baahannahay maanta hay'adda oo SODMA aan siisay waa u mahad celinaynaa.
Saameynta abaarta nagu reebtay waa caano la'aan, waa cagaar la'aan. Adugu maxay aheeday, weli abaartii nagama harin, waana haydaa. Intaas waxaa noo weheliyo inaan abaar xun soo marnay oo aan kirtoon iyo maxay aheeday wax saas xoolaha ku biili jirnay. Haddana weli aan u baahan nahay hay'addu inay noo soo celido gargaarka, noo fidido.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda SODMA. Mahaddaas Ilaahay weyn ka sokow, hay'addaan u mahad celinaynaa maaraysay abaaraha iyo masiibooyinka. Deeqda ayna soo gaarsiiday waa uga mahad celinaynaa, waana badarkiina waa haysannaa. Waxaan rabnaase inna loo ku soo laalaabto oo dadka masaakiinta loo kaalmeeyo. Hadda sadkaas yaroon hayo waxaa la rabaa in loo qaybiyo haddii Alla idmo, oon u koombayno, oon ku annaguna sii gaarsiino. Waa walaalaheen qadaaye, inaan u qaybino 10 ama 20 qofood, inaan u qaybino kiilooyinkaas aan annagu maha ka helno oo garaama aan qof baan nidhaa kiilo ku hoyo.
Alxamdulilah shukr caalamiin. Waxaynu soo u mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliya iyo maga hay'addii maxay tahay hay'adda magataba aan ugu mahadcelinaynaa raashinkaas oo soo gaarsiiyeen oo baahi badan u qabnay oo dhib badan u qabnay aana soo gaarsiiyeen, maasha Allah. Intaan u mahadcelinaynaa insha Allah.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda maaraynta masiibooyinka ee SODMA ee raashinka aynu soo gaarsiiday. Aan uga mahad celinaynaa iyadoo oo dadku uu aad u badan yahay, haddana waxa waaye wixii ayna siiyeen dadkaan kala gaarsiinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Gargaarkan ayaa ujeedkiisu yahay in bulshada loo caymiyo hantidooda maguurtada ah oo qoysaska ay saameeyeen abaaraha aysan iska iibin beerahooda iyo xoolaha ay dhaqdaan, waxaana deeqdan ay u tahay mid gaarsiin karta xilliga tacbashada beeraha. Qaar ka mid ah madaxdii maamulada degmooyinka Afgoye iyo Xaradheere oo goobtan ku sugnaa iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda SODMA ee ku kala sugan labada magaalo ee raashinka laga qaybiyey ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada lagu taageerayo bulshada ay saameeyeen abaaraha.
Raashinka halkan lagu qaybiyo waxaa loogu talagalay dadkii ay abaarta saamaysay, waana fayska koowaad ee hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ay ka bixinayso degmada Afgooye, oo nambarka guud oo loogu talagalay ay tahay 2500. 2500 qaybteedii koowaad ayaa maanta macnaha isha halkan lagu bixiyey oo ilaa 264 qoys ah. Inta kale oo dhimanna insha Allahu tacaala maalmaha ku wada xigaa la bixi doonaa.
Waxaan maanta halkan ka daafuraynaa, sidaad horeba u ogid, 2650 qoys oo degmada Xarardheere ay ugu tala gashay hay'adda maareynta masiibooyinka ee cuno qaybin ah oo ka kooban raashinka daruuriga ah ee la isticmaalo, kggooduna uu yahay 56 kiilo oo ka kooban bur, bariis iyo saliid iyo sonkor, oo runtii wax u tari kartaa dadkan reer Xarardheere oo ay iskugu darmatay abaaraha iyo iyaga oo muddo badan gacanta cadowga ku jiray oo aanan hay'adda maareynta masiibooyinka SODMA aysan soo gaarin, ayaa maanta Ilaahay wuxuu maaragtay nasiib ugu daray inay SODMA maanta halkan timaado. Mana noqonayso markii koowaad oo inta SODMA timaado ay ka noqoto.
Kulanka maanta aan joogno, qoysaska intaan la eg ee ballaaran ee raashinka maanta qaadanaya, Run ahaantii dadaal ay bixisay hay-adda maareynta musiibooyinka kusoo gaartay. Run ahaantii dadkan saddex xilli roobaad ma aysan arkin, haddana sidaasoo tahay saddex waxyaabooda deegaankan aad u ragaadiyey. Wax yar nololeeda oo ka jira sida xoolihii iyo beerihii iyo baddii intaba ma jiraan. Waa muddo 15 sano iyo ka badanna magaalo go'doon isaga jirtay, maanta muddo 4 sano ahay xor iska tahay. Intaas kadib hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka waxaan leenahay dhaganugeelka iyo biseelka iyo waqtiga dheer aad kusoo bixiseen ee safarka aad soo gasheen, dadku reer Xaradheere aad idinkaga mahad celinayaan.
Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa xoojisay dadaalada ay bulshada nugul ku gaarsiinaysa gargaar bini'aadanimo, iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya ee saaxiibada caalamiga ah.